Wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay gaareen magaalada Garbaharey, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminaya guddida loogu talagalay inay wadatashyada lasoo sameeyaan dadka degan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland uu magacaabay in ay lasoo tashadaan dadka ku nool deegaanadaasi ee kala soo hadlaya arrimaha sanada 2016-ka doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan wadanka Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi Garbaharey inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jijile.
Kusoo dhawaada magaaladiinni gacmo furan.
Garoonka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa maanta lagu soo dhaweeyey dihooleedkii loo xilsaaray madasha wadatashiga qaranka ee hiigsiga sanada 2016-ka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Gedo, midka degmada Garbaharey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Salaan iyo ismarxabeyn kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex, wuxuuna ka warbixiyey imaatinka wafdiga iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay soo gaaristooda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Guddiga gobolka Gedo oo ku sugan halkan, aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa wafdiga qiimaha badan oo aan sugayna muddadan oo uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Cilmi, oo ay ka mid yihiin xildhibaano Jubbaland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Magaalada waa idin sugaysay, waan idin sugaynaa, dadweynihii waa idinka horreeyaa, howlihii aad u socoteen waa diyaar. Waxaan tegaynaa goobihii soo dhoweynta haddii Alla idmo oo laydinkugu talagalay, halkaasood kula kulmi doontaan bulshada kala duwan oo ay hoggaaminayaan odayaasha, guurtida iyo nabadoonnada, hooyooyinka, dhallinyarada, intaba diyaar weeye.
Sharafta badan uu hogaaminayo Maxamuud Xasan Cilmi leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Dalku dalkiinna weeye, dadkuna dadkiinna weeye. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh. Ku soo dhowaada magaalada Garbaharey.
Muddo badan baad taagnaydeen. Maanta Garbaharey waxay u tahay maalin taariikhi oo guul ah. Waa maalintii ay muxuu ahaay ka muuqan lahayd gobollada kale oo dhan. Waxaana ku rajaweynahay faahfaahinta iyo waxaan wadnana insha Allah berri baan sii sheegi doonaa. Soo dhoweyn wanaagsan, waana mahadsantihiin.
Gobolka Garbaharey aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha aad noo samayseen. Annagana haddee wixii aan idiin wadno iyo wixii akhbaara waan kala heli doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Xasan Cilmi wuxuu ka mid yahay xubnaha guddiga loo xilsaaray madasha wadatashiga qaranka ee hiigsiga sanada 2016-ka, waxa uuna shacabka ku dhaqan degmada Garbaharey iyo maamulkooda iswata uga mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen.
Waftigu waa wafti reer Garbaharey dhammaantiis, waa wafti reer Gadaa. Waa idinku soo biirnay, waan idiin imaannay, waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii. Waxaan idin leenahay barwaaqadaad ku sugan tihiin, nimcadaad ku sugan tihiin iyo nabaddaad ku sugan tihiin, dowladdiina aad aqoonsateen, aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waa dhownahay insha Allahu tacaala, qorshaha wadnayna waa idinkugu imaan doonaa.
Guddigan madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee hiigsiga sanada 2016-ka uuna hogaaminayo Maxamuud Xasan Cilmi ayaa ah wafdigii ugu horeeyey oo noocaani oo kale ah oo soo gaara degmada Garbaharey ee gobolka Gedo si uu u aruuriyo afkaarta dadka degan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Royal, degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.